Waalidiin ay caruurtoodu wax ka bartaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee degmada Burtinle ayaa codsaday in laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen dhismooyin wanaagsan. Warkaasi waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Warbaahinta SBC ayaa maanta u kuur gashay xaaladda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee kaamka barakacyaasha Kalkaal 2 ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ku soo aragnay dayac aad u baahsan oo ka jira dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee wax ku bartaan carruurta agoonta ah iyo dayarta ku dhaqan kaamka barakacyaasha. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey xaaladda dugsiga macalinka gacanta ku haya dugsiga Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan u mahad celinayaa saxaafaddana soo booqatay maanta. Dugsiga halkan waa dugsi ardada qur-aanka loogu dhigo, dadka iska danyarta oo meeshan degan. Dugsiga ardaydiisu waa 38 arday. Wax lacag aan ka qaatan ma jiro, fii sabiilillah ardada wuxuu baraa. Dugsigu waa dugsi iska dayacan. Muslimiinta walaalahaya waxaan leenahay, dugsiyaasha waa aragtaan suu qur-aanka dugsiga qur-aanka u dayacan yahay, inay ka soo qayb qaataan oo ay dugsiga habeeyaan oo masaajid iyo dugsiba loo dhigo. Waxaan kaloo u sheegayaa muslimiinta inta ka dhimanna inay u danqadaan dadka masaakiinta ee ku dayacan meeshaan, aan diintu aan la gaarsiinin, intoodii hore o dhan aan haysanin meel waa goobo wax lagu barto oon lahayn, goobo maxay iskuulka lagu barto oo dayacan oo dadka walaalahooda asaagooda ka haray. Waxaan rabnaa in la gacan qabto oo dugsiga loo habeey. Waa ujeedaan meeshaas boorka badan bay wax ku bartaan ay ku dhigtaan.
Dhanka kale, ganacsada Cabdinuur Dhaagey, xogaayihii hore degmada Buurtinle Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo Cabdulaahi Mursal Xuseen oo ah agaasime waaxaad ka tirsan wasaaradda dibudhiska iyo maalgashiga Puntland ayaa si wadajira baaq ugu diray ummadda islaamka ah inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah.
Degmada Buurtinle, kaamka Kalkaaltu, oo aan booqasho ugu nimid dugsigan oo mataqaanaa ay dhigtaan arday u badan agoomo iyo danyar. Runtii maanta waxaanu wadnaa qayladhaan ku saabsan in ardaydan mataqaanaa waxa weeye lasoo taakuleeyo, maadaama ay yihiin arday agoon iyo isugu jirta arday danyara. Waxa ugu habboon oo dadku sadaqada ay kula baxaan, waxa meel ugu habboon inaysan jirin baan u malaynayaa dugsi qur'aan oo arday masaakiina oo isugu jirta agoon iyo danyar inay mataqaanaa soo taakuleeyaan oo diinta islaamka mataqaanaa waxa weeye inay bartaan ay ka qayb qaataan. Runtii waa arrin aad iyo aad muhim u ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka dal iyo dibadba inay arrintan muhiimad gaara ay siiyaan.
Aanu leenahay ha la soo kaalmeeyo dugsigan iyo ciyaalkan yarka ee danyarta in sidii loogu heli lahaa goob ay wax ku bartaan oo loo dhiso. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrkal jecel inuu dugsigaanu yahay dugsi qur'aan oo aad iyo aad u dayacan, arday danyara iyo agoonno ay dhigato. Waxaan codsanaynaa in lasoo kaalmeeyo, in arrintan wax laga qabto, maadaama uu macallinkii ruboodka uu nasiiyey. Runtii markaanu aragnay aanu aad iyo aad uga naxnay dhibaatada ka haysata iyo macallinkii laftigiisa oo ku dul dayacan oo leh inuu qof allaale qofkii wax ka qayb qaadan kara uu ka soo qayb qaato.
Waxaa dhigata arday 30 iyo dhowr qof ah oo qaxooti ah oo agoon u badan. Hal qof ah oo fiiga iska bixin karaa ma jiro. Waxa ay wax ku dhigtaanna sidaas u dayacan yahay oo dabayshii baa lala taagnaan la'yahay. Waxaan ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland ka codsanaynaa in la taageero oo dugsigan wax laga qabto, qof waliyo karaankiis. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay dugsiga caawiyaan. Iskuullada waa la dayactiraa, waa la qurxiyaa, laakiin dugsiyada wax isu xilqaanaa waa kow iyo labo.
Gebi ahaanba waxaa dayacan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo aan lahayn wasaarad daryeesho iyo hay-ad ku howlan dhisidda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo dayactirkooda, marka laga reebo dadka muxsiniinta ah, halka hay-adaha iyo dowladdu ee aada ugu dadaalaan dhisidda iskuullada iyo macaahidda lagu barto maadiga. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.